Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Faca Barcelona, cunug yar iyo nin weyn ha ahaado, Bayern ha ahaato, Real ha ahaato, 4-3-5 ku dhufanaysa. Adigana waa kana caawa lagu garaac. War caawa intaan ka bilaaba ma Real oo raaxada laga qaran ka hadlaa? War Liverpool ee waayadan dambe ani faraha idinka qaaday ay soo galayaan kooxdaba cirbad dhiig joojin ah aa lagu dhufanaa 3 ilaa 4. Luis, war caawa meelaan ka hadla ma aqaana. Ma Diaz caawa ka hadlaa, ma Liverpool ka hadlaa oo macalinkooda hore Xabi Alonso, yani ciyaartooyda hore Xabi Alonso inta qabteen dhiig ka keenaya maan ka hadlaa? Ma Manchester City oo caawa inta la qabtay diif laga keenay maan ka hadlaa? Ciyaaraha caawa bad waay. I can't believe it. Caawa waa aamin laha aniga City. War haddii ciyaarahan caawa aa ka seexatay oo muuqaalkan aa beri daawan doontid, ma jirin ninkaan nasiib badan. Laakiin haddii muuqaalkan aad daawanaysid oo ciyaarihii caawa aa dhamaystay, waxaa tahay nin nasiib badan leh. War Manchester United ay argagaxan maa keensataan? Aniga muuqaal walba oo aan ka hadlayo Victor Gyökeres waa kusoo daraa. Cid ila socota ila socoto. Waxaan argagax waa dhaafay. War City ma kala yaqaano koox xul iyo koox midnaba muu kala socono. Waa dhalanaa oo waa dhalanaa, waa dhalanaa. Waa ninka caawa ku kalifo City inay nacaan inta daqiiqada ciyaarta ka dhiman. Waxaasoo dhan waa ka hadla hadduu Ilaahay radaa u soo laabto kulanka u dhexeeyey Real iyo AC Milan. Damiin damiin kala jirin. Don Carlo, macalin kubaddiisa ay tahay sida Serie B oo kale ah, macalin kooxdii weyneed ee Real ee maqaamka lahayd, maqaamka sare lahayd, nuucan ka dhigay. Real markay kubadda ciyaaraysa waxaa u malaysaa koox Serie B ah. Ninka haysta Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe iyo Rodrigo ama Bellingham iyo Brahim Diaz, haddana aanan ka faa'iidaysanayn. 4-2-2 kulaha. Nacallaa kugu taal, nacallaa kugu taal. Real ay ceeb u dhinta, Real ceeb u dhinta. Dariska xitaa waxaa waaye waa lagu maqlayo xitaa ma aaminsan. Ceebta Real ay ku dhex jirto wax ka xun ma lahan. Mbappe uu ciyaaryahan dadaal badan waa runtii, laakiin wuxuu kusoo aaday nasiib darro. Doon uu kusoo aaday Real ay doon hadduu idin sii joogo, haddaa ficiina la tartamtaan ani qabsada. Midda kale, waxa aniga aan ku hadlaa markas ciyaara aniga imalaysaa. Tchouameni ninka la yirahdo muxuu garoonka dhex qabtaa? Shimee kuu sheegay ninka aniga ninkan kubad miiqaan. Wuxuu ku leeyahay geeskaas tag, anna geeskaasaan tagaa, geeskaas tag, geeskaas tagaa, sashiduu ku leeyahay. Real dhexdooda dhan ku qaad waaye marka laga tago Luka Modric, Bellingham iyo Valverde iyo kulligood ha kala reebin. Ceeb looma dhinta caawa. Real maxaasaan loogu galaa? Kulan walba waxaa waaye ugu yaraan gool fara badan laga dhalooyaa. Garoonka caawa saan loogu gala Bernabeu. Weliba caawa eedda waxaan saarayaa yuhuudka kala jira ee la yirahda Rafael Leao. Caawa Real sa fiican, Real caawa sa fiicana loogu raaxaysan lahay. Real caawa waxba looma reebo runtii. Shakiya ay gal. Waxaan dhahaa kaale garoonka Stadio Bernabeu ma ah miya? Garoon quruxa samaysanaysin, lacag ma awood lehe, garoon quruxa la samaysanaa, waa la iskala kicinaya. Waxaaba ciil iga haya weliba inaa idin ammaana ciyaarihii ka hor. Real saan waay, Real kan waay, Real kubad ma dhilin caawa, waana lagu raaxaystay, gool badan waa laga dhaliyay. Weliba hadduusan ahaan Realay cunugan Lunin lahay abaalmarna hala siiyo. Inta badan cunugan waa u fiirsada. Cunugan aniga Lunin waxaa u qiray habeenkii Real iyo City ay ciyaarayeen oo 37 shoot miyaa, 33 shoot habeenka cunugan la hurdayay oo waxaas oo dhan uu badbaadinayo cunugan aniga u qiray. Caawa Real waxaas dadka hadda jiifo, dadka qaar ma oga mugta ma daawa, anaa u sheegaya. Caawa Real 6-7-5 waa la geelaya caawa. Laba nin haddaysan ahaan lahayn, Lunin hadduusan ugu jur lahayn goosha Real 7-6 caawa waa la geelahay. Rafael Leao hadduusan la jir lahayn AC Milan, Real 5-6-7 waa la geelaya. Sababta mataqaanaa? Rafael Leao caawa Real asaa dilay oo argagax ahaa Lucas Vazquez labaa ka imaada. Laakiin halka mid ku waxaa waaye degdegaa ku furan kubaddii waa iskala ordaya, waa laga qaadanaya, go'aan degdega dhaqsi ma gaara. Laakiin asaga argagax waaye. Caawa kubadihii uu helayay hadduu Real, yani ninkan Rafael Leao hadduu u badan lahay goolla, Real caawa waa la iska iloobi lahaa runtii. Markaa fiirisid doon shaxdiisa 4-4-2 waaye, 4-4-2. War ma kiyaa ka xun tahay? Nacallaa kugu taale. Hansi Flick maa ka xun tahay? Hadduu Bayern la ciyaarayo, hadduu la ciyaarayo Real Madrid, 4-3-3 oo kugu soo galaa. Kasaada oo cunug yar ah oo akademiya ah lagugu soo bilaaba, adigana lacagaa lagula taagan yahay, wax walba lagu siinaya. Haddana afar khataar ah aa dhexda kusoo bilaabaysaa. Geesinimo ma qaba, 4-3-3 uu kusoo gali kara ma qaba. Midda kale, Realay haddaad ka tashan weysaan Mendyga, Eder Militao, aniga waxaan waa fahansana, aniga waxaan iweydiiya aniga Eder Militao, Ferland Mendygaas, Vasquez oo ay ka dhamaatay, waxaa kaloo ii saara Tchouameni. Haddaad raggaas ka tashan weysana weligiin aliin meel ma gaaraysin. Midda kale, Jude Bellingham iyo Valverdena isku haleen ma galan. Luka Modric waxaa waa halkaas sana loo codeeyo, ma dhamaysan kara 90 daqiiqo. Camavingana ku qaad waaba, Camavinga ku qaad waay. Doonna damiin damiin kala jirin waay, bilaashaa loo aaminsay. War doon kubad ma yaqaana, dhaafniyow. War haddii la ciyaaraysa Aston Villa kubad fiican oo laga helaysa soo bandhigin karo. Aniga Real laba nin anigu aaminsan Real, Siiba cunug la yirahdo saddex nin Real aniga aaminsanaan, dadka qaar aaminsan Real way jiraan. Marka laga soo tago weerarka, marka aan ka hadlaa weerarka, Mbappe, Vini iyo Rodrigo, saddexdaas farahan ka qaaday. Mbappe caawa Maignan la ciyaara ma ahana. Mbappe caawa dhowr fursad uu caawa Mbappe isku dayay. Real dhowr guuldara. Waxaa isleeyahay Real waxay niyadjab ka soo qaaday El Clasico ee Real El Clasico looguma dambeyn. Caawa waa la qabtay. Waxaa waaye hal gool oo rigoore, xitaa rigoore qurux badan Vinicius Junior oo baneeka ah. Intaas wixii ka dambeeyay Madrid waa la xaaqay oo waxaa loogu badiyey, saa haddaa kuu sheegay, saddex gool ah caawa loogu badiyey. Intee la joogay? Garoonka Stadio Bernabeu la joogay. Weliba midaa waxay ku tahay taageerayaasha Real ceeb weyn ku tahay. Intaas keliya miya? Waa maya. Bernabeu koox walba garoonkooda markay ciyaaraysa ku faantaa. Stadio Bernabeu labada kulan ee ugu dambeysay meeqa gool ah Real lagu dhigay mataqaanaa? 7 gool aa lagu dhaliyay, midaas oo ah ceeb weyn. Allah, afar goolna waxaa ka dhalisay kooxda Barcelona, saddex goolna waxaa caawa ka dhalisay kooxda AC Milan. Labada kulan ugu dambeysay 7 gool. Weliba waa maalmahan dambe Real daaficdan waa furan yahay. Wash afar laga dhalnaa, saddexa laga dhalnaa, labay dhalnaa, halaa laga dhalnaa, saddexay dhalnaa, halka laga dhalnaa. Soo marka ceebta ugu weynaad dhex taagan yihiin. Waaga Allah noo berisay inaan idinka hoos arkeenay beri haddaana hees idinku soo karbaashi waay aniga qabsada. Midda kale, macalinkan faraha ka qaaday, macal Bisbaas. Alla macalin, wallahi macalinkan macalin waay. Aniga macalinkan inkastoo aan dhahay, anigu macalinkan waxaan sugaan dhahay kulanka uu la ciyaari doono Real Madrid kulankaas. Inkastoo Real horta Real wax lagu bootiya, war naga tag Real wax lagu taaga belan carabta kugu dhacda markuu war naga tag Real. Real lagu qof lagu bootiya maahan. Macalin Bisaas aniga waxaas dhahay Real inta qabta diifa ka keeno, waaba diif waaba ka keena haas arkaan le bis. Midda kale, saaxiib yaalow, caawa Liverpool waxay sameysay ma aragteen? Bayer Leverkusen tii Jarmalka xoog ku haysatay oo seasonka hadda lasoo dhaafay horyaalka qaada oo saaka ugu booteenayay, waaba laga soo tilaabsada. Horyaalkii hogaankiisa iyaga ahaayaan, sidoo kale UEFA Champions League iyaga ahaayaan, hogaanka iyaga ahaayaan. Wallahi arkaa bilaayo waay. Luis Diaz iyo Cody Gakpo muuqaaladii ma daawataa? Waxaa inaa isdhahdaa laga wartaaga beel adi saaxiib waxaan ugu wareerisay muuqaaladii ma daawataa, ugu wareerisay maxaa waaye? Yes, haddii muuqaaladii aad daawatay, wax walba aan ku hadlo waa dareemi kartaa. Ani maxaan ku dhahay? Labadaa nin xifaaltana ka dhexeeya, nin walba inuu booskiis dhacsado waay. Inkastoo caawa lagu soo wada bilaabo, haddana nin walba gool wuu ooman yahay. Diaz caawa saddex gool dhaliyay, halka Cody Gakpo asagana gool u caawa dhaliyay. Midda kale, haafkaan biidaha hore Bayer Leverkusen minkay cogsatay, wax gool ah waa laga dhalin waaya. Shimay gool lagu bilaabo mataqaanaa? Daqiiqadii 61aad lagu bilaabo, markaasaa waa lagu wadale, waa lagu wadale ilaa dameer masaajid galcam loo garaacay. 61 daqiiqa goolka lagu bilaabay ilaa 90 plus 2 aa lagu geeyey. Afar gool ah Bayer Leverkusen laga dhaliyay. Bal cajiib soo maahan? 60 daqiiqa ciyaarta eber ahayd, yacni gool dhan Liverpool waxay bilaabay daqiiqadii 61aad ilaa ay ugu dambeysay. Diaz waxaa mas-uuliyadda kooxda waayeen asagaa qaadaya. Runtii wuxuu muujinaya inuu Diaz waagi hore waxaa lagu eedeyn jiray inuu Diaz ka gambin jiray oo aan gool lagu xisaabtamin. Diaz waayadan dambe shaxdii u fahmay, ama waa ku dhalinaya ama waa ku caawinaya. Nin kaloo waxaa jira isagana ammaantiisa mudana jira oo la yirahdo Maxamed Saalax. Seasonkan sagaal gool waa dhaliyay, sagaal gool waa caawiyey. Saalax inaba caadi maahan. Asaga xitaa caawa wuxuu qaatay habeen kale qurux badan caawa qaatay. Taageera Liverpool marka haddaad tahay, ogow inaad tahay kooxdaada koox shidan. Maalahaas waxaan soo dhigay, waxaan dhahay haddii aad isku taageertaan dhahay Liverpool iyo kooxda la yirahdo Barcelona, casho xitaa un baahnid aan dhahay, waayo kooxdaada way fiican tahay. Soo marka Liverpool sanadkan waxaa isleeyahay sanadka ka fiican tahay ma jirto. City hadda waa aragteen, Sporting garaacu City. Sporting caawa inta qabatay City aan raaxada laga qaaday. Ruben Amorim maa lahaa, asagana go'aankiisa waa fuliyey. Ka waran balaayo waa ninkaas. Wuxuu yiri aniga meeshaan jooga, raggaana isqabanna yiri, raggana waa isqabteen oo raaxada ku qaaday. Weliba caawa waxaa loo sameynaya bye bye loo sameynaya oo sawiro caawa loo dhigay, sawiradii asoo sawir asoo lagu sawiray arkay waxyaabihii uu ku qabtay kooxda Sporting. Soo marka war taageerayaasha Liverpool beri is fiican idinkaga soo hadla insha Allah. Waxaa leeyahay hambalyo aa u soo laabto. Marka kulanka caawa ceebta dhacda u soo hadlo. Pep caawa ceebaa ku dhacday. Pep Guardiola waa fashil mar waa ninkan. Inkastoo horyaalka wax walba uu ku qabsan, haddana caawa isaga waxaa isqabteen macalinka cusub ee kooxda Manchester. Waxaa la dhahay waxaa taqaan aanaa la Pep waana wareereysaa la Pep waa anoo Sporting wata iskee dhiciyaa la caawa cadaabka caala lagu sii. Pep Rodri la'aan ma socon karo Pep Guardiola xaqiiqatan. Maxaa ku dhacay? Spurs qabatay, League Cupkii laga soo reebay, 2-1 lagu garaacay. Bournemouth qabatay asagoo wax roosa aan qabin, 2-1 lagu garaacay. Caawa Champions League la qabtay oo waayadan uu bashalay, 4-1 lagu garaacay. Unbeatenkii ay muddo wadeen, unbeatenka meequ socday? 30 iyo xoogaha uu socday, waa laga jibiyaa, ka jibiyay Bournemouth ka jibisay. Pep wax uu sameeyey waa la Haaland xitaa rigoor hel waa khasaari, kooxda dhan waa rafaadsan tahay. Manchester City iga qor, Manchester City haddii koow howl kale waay sanadkan. Manchester City haddii horyaalkan ay qaado, hadda maalin Xasan waa sheeg maho, haddii City sanadkan horyaalkan ay qaado, horyaalkan dhan haliska lalaabo, haliska xareebo, waayo horyaalka markaas Man City waaba rabaabo. City oo sanadkan saan u liirto oo saan u beecdaal ah oo saan lagu raaxaysanayo oo Bournemouth ay qabanaysa garaacayso, Sporting oo ilmi yar inta qabtaan afar u dhiibaysaa wasaare fi amaanillah. Midda kale, Erling Haaland asaga naftirkiisa habeenada ay kooxda ku xun tahay waaba iska seexana markar.
Haaland habeenka xaaladda jiq zaid taa isaga waxaa waaye asaa kaa hor dhuumanaaba. City caawa marka waxaa ku dhacay gool ay la hormareen, goolkii Phil Foden u dhaliyey. Maxaaba gelinayaba Phil Foden wuxuu galay fan iyo xabad inuu qaatay iyo qori. Waxaa la hore Foden inuu joog, waxaa dhici kara Ilaahay oo meeshaa ardabaaldegine meeshaa Victor Gyökeres joogay mayuu yiri qosolkaygaa wadanayo. Wixii intaas ka dambeeyey raaxada laga qaaday oo Victor Gyökeres ka dhaliyey. Midda kale, Manchester United, inkastoo ninkan aan la heli karin, maalahaas waxaa arkayay madaxweynaha Sporting wuxuu yiri Victor Gyökeres yani waa la weydiiyey ninkan bixi karaa lahay. Ninkan wuxuu yiri January bixi karo ninkan season marka hore suurtagal waay, laakiin January ninkan habarteeda ku yiri. Waana sax, January ninkan Sporting u baahan meel uma socdo ninkan. Kooxa badan raadinaya, Imperial kamida, City kamida, Arsenal kamida, Chelsea kamida, laakiin Manchester United ninkan inay hesho waxay u baahan tahay in ninkan ay bixiso lacagta ninkan lagu rabo. Soo ninkan 2021 ninkan ma aaminaysaa in lacag dhan 1 milyan miyaa lagu iibsada umaleyna? Ka war ninkan 1 milyan bisa lagu iibsaday, qiimihiisa 1 milyan u ahay. Ma adaya meelka arkay saas uma sii fiirin. Marka hadduu macalinkan uu xariif yahay, ninkan hore u soo wada. Ninkan muxuu sameeyey? Afar kulan uu ciyaaray UEFA Champions League, ninkan shan gool uu ninkan dhaliyay, saddex ka mid wuxuu ka dhaliyay Man City oo ah koox weyn oo qubada weyn lagu dhaliyay. Seasonkan 17 kulan uu ninkan saftay, 23 gool u dhaliyay. Intaas kaliya miyaa? Maya. Kaal Cabdiqaadir Axmuud, 54 gool miyaa uu dhaliyay ninkan 2024-ta sanadaas? Wallahi nin iska ciyaaraya taa wallahi. Maalinlaxaas waxaan dhahay, mar walba waxaan dhahaa Victor Gyökeres baa uga in sheeg isbuuc walba waxaa laga yaabaa ninkan markuu u dheelo inaa isbuucii afar mar, saddex mar miyaa ninkan inaa kasoo hadlaan laga yaaba. Waxaan idin dhahay ninkan mar kasta waxaa idin dhihi jiray ninkan Sporting uma qalmo, ninkan musiibo waaye, xul iyo koox iskugu mid waaye. Ani waxaas dhahay ninkan kooxa yar kuu dilaa City caawa markuu dilaa ninkan faraha ka qaadaba. City caawa waxaa waaye 38 daqiiqa laga dhaliyay. Weliba waxyaabaha yaab kale waxay ahayd ciyaarta City anama fiirinayninba, hal maraa fiiri maaga marka lasoo laabto 50 daqiiqa markay maraysaa fiiriyey, waxaan arkay City oo la fogey ark, waa naxay waana la yaabay. Soo marka xitaa taageerayaasha Manchester waxay la yaaban yihiin macalinkooda iyo ciyaaryahanka iyo rabaan Victor Gyökeres wacdarada ee sameynaya. Marka arkay waxay dhaheen macalinka macalin way taagan yihiin. Marka hadda wuxuu imaan doonaa ninkan asagoo marka la aamin asagaaba dhahay, wuxuu dhahay haddii aan ka badiyo yiri City caawa waxay aamin doon kula taageerayaasha in uu soo laabto kula Sir Alex Ferguson. Midda kale, City ay habaarka Vinicius Junior ay haysto jaar iyo cirib meelaha ka baxay wallahi ninka wixiisa loo soo celiyey. Xaqdarada ugu weynad oo football ka dhacda waay. Waxaa qaadateen ninkan Ballon d'Orkiisa qaadateen, ninkaa loo soo celiyey. Maalinkii ninkan Ballon d'Orka ka qaateen halaagii idinku bilowda ilaa iyo hadda waa mid idinku socdo. Marka waxaan la yaabanahan dadka City taageero iyo Real taageero. War horta ninka City iyo Real taageero maalmahan waa jabay, waa jabay. Haddii aad Real taageertid iyo haddii aad City taageertid oo caawa aad jiiftid ama muuqaalkan aad beri daawan doontid, waa jabtay. Naxdin aa horta beri soo kacaysaa. Beri markaa soo kacdid saastaa u soo gashay googlaha aad fiirisidbo halaag kusoo talagalay. Midda kale, City waxay tawday Rodri ee tawday City. Runtii waxay u tawi weysay ninkan 74 kulan oo ninkan u ciyaaray City unbeaten ninkan City ahayd ma laga badinaynin. 400 iyo xoogaa maalin ninkan uu City u ciyaaraya ma laga badinaynin. Soo marka waxaa waaye Rodri waxaa u malaysaa khiyaanadii uu ku sameeyey Vinicius Junior in City ay ilaa hadda la dhibatoonayso. Calaa ayati xaal, caawa ceebahaasaa dhacday, wax qurux badan caawa ahayd waxaa dhacay waxay ahayd caawa meesha tira ah. Beri Allahna gaarsiiyey, beri waraaba yaalle, beri aa war yaalla karbaashka saxda ah beri waa hadda deriska ixtiraama. Midda kale, caawa Al Nassr waxay ku basay gool gaaray ilaa shan gool. CR7 halkiisa gool uu ku dhex qarsaday mana ugu darayninbo. Waayihiisa ninkan wuxuu dhaliyey gool gaaraya 908 gool. Ma sahlan inuu dhaliyo 908 gool, waana ciyaaryahanka ugu badnaa ee abid ee dhaliyay gool noocaas oo kale ah. Ma jiro ciyaaryahan dhaliyey inta uu dhaliyay CR7. Wuxuuna rabaa inuu gaaro ninkan waayihiisa 1000 gool. Waa asxaabteeda qaaliga aad mahadsantiin. Soomaali qad fiican miyaa muuqaalka hadda dhaqsiga ka dhamaada, laakiin aawahe xilligu uu soo gaari doono ilaa xilligu muuqaalka soo gaaro, bal comment igu soo qor, ama beri ha noqoto ama hadda ha noqotee. War waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadal kalaal noqdo. Haddii muuqaalka aad weli laa gareen, muuqaalkan laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloo marteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aaga malka u futo. Waa mahadsantihiin.